Dhanka iyo haddaan tagno Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, dagaalo culus ayaa ka socday. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weerar ka qaaday deegaanka lagu magacaabo Moqokori, ayagoo weeraray Gumare, kadibna Gumare la wareegay. Haddana waxay weerareen Ceel Qooxle, halkaasi haddana la wareegeen. Hadda waxay kusii wajahaan Aadan Yabaal saacadaha soo socda. Marka dagaalkii Shabeellaha Dhexe waa weynaaday, isbedel weynaana socday iyo gobolka Hiiraanba ciidamo tiro badanana kusoo qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka. Fargodow, maxay noqon kartaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka nimankii Moqokori in laga qabsada laisku dayay, Shabaabka weerara soo qaadeen, ayagii dhulkooda hadda lagu weeraro laba tuulo oo muhiim ah hoostaga, maxaa la yidhahdaa, gobolka Hiiraan laga qabsaday. Marka dagaalkan hadduu sii socdo, soo inay guul gaari karaan uma eka?
Horta nimankan guulaha isdaba jooga gaadhahaya waa ciidamadan haddii bay kuusuma ogol yahay.
Ciidanka deegaanka iyo Gorgor waay, dadka shacabka ee beesha Xawaadle iyo ciidamada Gorgor waay.
Ha, labadaas weeye. Kuwan beesha Xawaadle horta waa niman birta calashada wey. Anigu dowladdu waxaan garan lahay weli waxay qoladaas mushaar ugu qori la'yihiin.
Dee ciidanka waxaa la yidhi markii dagaal ku dhamaado oo meesha la xoreeyo waa laidin qarameyna, mushaarkiina waa bilaabanaya.
Taaba ma ahaba. Dowladdu malaayiin bay hadda fiiri, dowladdu xaflad bay waxay ku qabanay malaayiin dollar. Ila wixii caqliga muu shaqeeyaa la rabaa. Xaflad yar oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacday madaxweynaha yaa waxaa ku baxay $3 milyan baa lagu xisaab xidhaya oo lagu leeyahay waxaasa lagu xeeyey. Wanadeer, wax caqliga intuu shaqeeyay 3-daa milyan oo dollar xafladaha yararka ee aan macno lahayn dowladdu ay ku qabanayso, intay ka qaado nimanka macawisleyda weliba gobolka Hiiraan, Hiiraan nimanka reer Hiiraan horta waa niman ragga wey, ma garatay? Nimanka intay u geyso lacagta u geyso ayagoo jiida hore ku jirto, weliba boqol boqol ma ahayn, saddex saddex boqol iyo afar afar boqol, reerahoodii iyo ciyaalkoodii hala wadaageen ha siiyeen.
Ayagana hawsha kale ha la yidhahdo.
Iyaga maya, de iyagu wayba dirsan yihiinba, moogtahay. Nimanka birta calashaday ee soo baxay waa macawisleyda gobolka Hiiraan wey ee nimanka aha kaga siiyey. Kuwan kale ee meelaha maalinta Abgaalku degaan iyo kuwayaalahan degaan miyay isku dhex jiraan? Ma iyaga laftoodaaba bahasha afka duubanaysay ah?
Daacad ma jirto.
Ma masiibo kale ku yihiin qarannimada dalka Soomaaliya? Nimanka un dagaalamahaya ee intaan ogaa ilaa sanad hore ilaa hadda dagaalamaya waa nimanka reer Hiiraan ee intay dhulkoodii ka xoreeyaan dhulal kale ka xoreynaya. War kuwa kale iyaguma mactuuhiinba.
Dee meesha waa la kala yahay deegaanka inta badan waxaa dadka degan ayaa u tashta. Marka nimankan Abgaal waxay sameeyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay la kala safteen. Qolada Sheekh Shariif la safneed ayagii way kasoo baxeen, qolada Xasan Sheekh la safneedaa meelaha joogto. Marka waxay keenaysaa in hal qabiil oo laba nin ama saddex nin musharax ay u yihiin inay dhexdooda isgaardaamayaan. Inta isgaardaamanayaan waxaa ka baxay magaalooyinka ugu muhiimsanaa gacanta ka baxay. Inkastoo Masaajid Cali Guduud gacanta kusoo laabatay, haddana Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo Biyo Caddaa gacanta ka maqan, waana deegaano muhiim ah. Marka ayagana waxaa loo sheegaya inay dagaalka sidaas oo kale u galaan, maadaama hadda Masaajid Cali Guduud maalin dhaweyto ay ciidamada beesha Xawaadle aysan ku jirin, ciidanka beesha Abgaal iyo dadka deegaanka oo is aruursaday ay gudaha u galeen, gacantana ku dhigeen. Wayna awoodaan inay qabsadaan, laakiin khiyaano badan ay jirto iyo isku dhex milan la isku dhex milmay oo dadkan dad qaraabo la ah ayaa dhinaca kale ka dagaalamaya. Taas ayaana keenayso in la ishagardaamayo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dhankaas meesha ku dambeyso. Fargodow, waxaan tegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in doorasho qof cod ma waxaan ahayn inaysan dhici doonin. Marka maxay noqon kartaa xaaladda hadda lagu jiro iyo qaylada yeerayso ee doorasho qof coda Soomaaliya ma ka dhici kartaa?
Wallahi horta waa xaaladdu waa xaalad culus weeye. Waxaan isleeyahay doorasho qof iyo coda toosana kama dhici karto, midii dadbanaydna ma dhici karto. Wax u dhexeeyaa dhici kara oo lagu heshiiyey, wax u dhexeeya oo lagu heshiiyey dalka Soomaaliya halaga qabsado, halaga qabto.
De wax in la isfahmaba dadka waa la diidan yahay soo maha? Markay isfahmaanba way isku soo dhawaan rabaanba balaaya dhex galaysa.
Haddii arrinta ay dhici weydo, waxay u muuqataa in beesha caalamka markuu Xasan Sheekh uu ka dhamaado, xilku ka dhamaado, inay cadaadis saari doonaan oo la dhihi xoolahaadii iyo guryahaadii iyo wixigaadii xanibaad iyo adiga laftigaada iyo wax walba ay dhahaan.
Xanibaad iyo waxaas Inkastoo dalka dibadiisa asagoo maalgashi oo ku samaysa oo wixiisa u badan yihiin gudaha.
Ha, haddii abee kuusoo mogol yahay in la dhihi doono dowladdaadii adigaba cunaqabateyn baan kugu soo rogayna. Soomaaliyana cunaqabateyn kama ma Ma geli karto, kama bixi karto, ayadaaba yababa.
Saacaddaa ma geli karto.
Marka
Marka caalamka waa sidoo raba inuu kaa yeesho, haddii kale wax ku kala soconayo male.
Wax kugu kala soconaya maaha.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan aaminsanahay inta Soomaali ay meel ka gaadhayso, doorasho qof iyo codna ma suuragelayso. Teendhadiina ayadana waa khashif oo Axmed Madoobe iyo ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni Yaaba waxooda iska soo qoranba waxoodii.
Rig soo dhahay. Xildhibaanadii ayagaa jug soo siinayan, qofkii rabaa la dooranaa. Marka shalayna waxaa laga qeylinaya Xasan Sheekh, maantana waxaa leeyahay Xasan Sheekh waa xun yahay, shalayna Farmaajo laga qeylinaya.
Waxoodiiba iyagana ayaa kharibaya. Marka wax u dhexeeya oo dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan oo mucaarid maxaafid ba lagu heshiiyey in deegaanada deegaan walba laga qabto unbaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel fiican bay hadda maraysaa, meel baa lasoo gaarsiiyey.
Yaan dib loo celin.
Yaan dib loo celinayna, dowladduna Waxa weeye bahasha keliya aniga go'aanka keliya iga go'aa iyana dhihin. Qolada mucaaradkana xudhxudhaynta ha joojiyaan. Caqli uun Soomaaliyada oo Soomaalinimo ku shaqaynaya labadoodaba ha isula yimaadeen baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowladda meesha ay ku dambeysay iyo xaaladaheeda. Dhanka iyo magaalada Laascaanood haddaan tagno, waxaa magaalada Laascaanood kusii qulqulaya musharaxiin xildhibaano ah, musharaxiin maxaa la yidhahdaa madaxtinimo raadinayo, dad aad u tiro badan. Waxaan arkaynay dad fara badan oo eedeynaya Cabdiqaadir Firdhiye, kuna eedeynayo inuu markaa beelaha uu isu keenayo inay tahay dhibaato, oo ay leeyihiin suuragal maaha inuu beelaha dhex galo, asaga waqtigiisa Agoostay ku egtahay 5-teeda, maalinta Agoosta la gaaro waa inuu iska tagaa, uusan musharax noqonin, waxyaa fara badan. Waxaasna waa qalad sida dadka qaarkood ay ku eedeynayaan Cabdiqaadir Firdhiye. Waxay leeyihiin waa inuu madaxweynuhu iska tagaa, isbeddel helaa. Soomaalidana isbeddel ay ku waashaan. Cabdiqaadir Firdhiye waa ninkii halganka aragti u galay in isiqato maamul noqoto, in Laascaanood ciidamada Soomaaliya laga xoreeyo, in dhibaatadii iyo burburkii dhan loo soo maray meesha aragtana soo gaarsiiyey ayaa maanta la rabaa in lagu jisaaro. Arrintaasna suuragal maahan leeyahay. Ra'iiskii Qaatumo aqliga ha shaqeeyo, lafa lafa iyo famil hoose iyo waxa ha ku mashquulina. Shirka dhacayo 10-ka bishan ha laga warsugo, go'aanka la wada qaato ee markaasi lagu dhaqaaqi karana ha la wada qaato, maxaa la yidhaha go'aan ha lagu gaaro. Laakiin dowladdina waa hoos tegaynaa, annaga dhexdeena waa israfeynaa, musharaxiintana waa diidaynaa qaarkood, qaarkoodna waa u sacbatumaynaa. Taas de waxyaabaha ee horey ee maamulada kale ee Soomaaliya ka jira ay ku fashilmeen ayay ka mid tahay. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye halgankiisii nin la ilaabi kara ma aha. Dhibaatadii oo Laascaanood kasoo maray iyo qaabkii uu mintiday oo uga saaray ciidamada Somaliland ayaan la soconaa. Marka aqligu ha shaqeeyaan leenahay, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Somaliland iyo maamulkeeda waxay leeyihin waxaan anagu weeraraynaa magaalada Laascaanood markii laga furay shirka wadatashiga ay yeelanayaan beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli. Waxay yidhaahdeen suuragal nooma ahin in halkaasi ay ka dhacdo xaflad lagu xafladaynayo oo laleeyahay waxaa isku daray beelo kala isku biiray, mana suurageli karto. Marka hadday lacala labadan beel isku biiraan, xitaa magaalada Ceerigaaba halis ku jirto, oo ciidanka Somaliland waxay dareemi doonaan culays weyn oo ay leeyihiin hadhow anaga gobolka Sanaag magaalada Ceerigaaba waan deganahay, beelaha Dhulbahanta Warsangeliba, waana inaa halkaas dagaal lagu qaado. Marka gacanta Somaliland waxaa ka bixi doonto magaalada Ceerigaaba. Fargodo, maxay kula tahay haddii beelaha la mideeyo in Somaliland ay leedahay waxbaan weeraraynaa, nimankan ay leeyihiin annagaaba Ceerigaaba rabna inaan qabsano?
Wallahi horta meeshani waxaad moodaa meel isku soo noqotay baad moodaa. Muddo dheer hadee dagaal wuu ka jiray, wayna isdiidan tahay. Meesha hadda qabiil ayaad moodaa in loo kala safan yahay. Markii horena qabiil ahaan bay ku wada deganaayeen, saddex beeloodba ugu waaweynba meesha way deganaayeen. Laakiin hadda maqsiibadan waxa uu dhex dhigay Muuse Biixi baa dhex dhigay oo iyo dee nidaamkii hore Somaliland ka talinayay. Isay doontaba ha noqoto, anu waxaan dhihi lahaa wax dadku waxgaradna way leeyihiin, dad culimadooyinna way leeyihiin, dad ma garanaysaa daacadana way leeyihiin. Anu waxaan dhihi lahaa wartee dadku guryahooda kusoo wada noqdeen iyadoo la kala sheeganayn, caqligooda ha shaqeeyo, dad caqligooda shaqaynayo ha noqdaan. Wixii intaa kasoo hadhay waxa weeyaan waa isdil, waa kala fogaansho, waa cuqdad, waxa weeyaan waa ree hebel, waa waxaan shaqaynaynin, waa wax uun Soomaalinimada sii kala fogeynaya. Marka anu waxaan dhihi lahaa caqligooda ha shaqeeyaan dhihi lahaa beelaha halkaa wada dega.
Oo macnaha wax isku biirsadaan.
Waxay isku darsadeen kolley la kala
Laakiin dee Somaliland ma ogole.
Ya.
Somaliland inay beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli ay Ceerigaaba soo galaan ma aaminsano, mana ogolo. Ceerigaaba annaga ka talinay dheheen. Nuur Afcas maa la dhahay, naagtii waxay ku qoratay guriga suldaankii magaceeda ku qoratay. Xaalku ma sahlan, iyadoo qoray wadatay meesha la yidhaha Ceerigaaba horey gadaal u dhex maraysaa, maalinba kilib kasoo duubaysaa. Marka waxay leedahay wax Harti la yidhaahdo ama Daarood la yidhaahdo ama Huwan la yidhaahdo halkan ma soo istaagi karaan. Marka see lagu heshin karaa?
Maya, horta waa qof dumar ah, haddana maba joogtaba oo kelibiyada hadda Hargeysa kasoo muuqanaysa.
Maya, Hargeysana way tagtaa, meeshana kusoo laabataa.
Ha.
Hadda dagaal ma jire.
Ha. Meeshana dee magaaladu way qaybsan tahay oo magaaladu way qaybsan tahay, waa la kala degan yahay, qoloba daan bay leedahay.
Laakiin de beelaha Harti waa laga soo qaxiyay hadda muddo 8 bilood wax banaan joog waa.
Ha.
Magaalada Ceerigaaba 25 kilomitir u jira.
Ha. Haddii marka barnaamijkan ay sheegayaan weligiiba ku noqon maysaan ay leeyihiin oo dadku deegaankiisu iyo magaalada ay lahaayeen ay diidan yihiin, dee ma soconayso. Waxa weye meesha waa la isugu tegey, meesha dagaal baa ka Dagaalka waa weynaanay.
Dagaalka weynaanaya.
Intuusan weynaanin marka caqligooda ha shaqeeyo.
Oo meeshaasna haka siyaasadda ha ka dhex baxdo, si nabad ha lagu wada.
Siyaasadda inta ka dhex baxdo, si caadi inta lagu wada hadlo, si caadi dadku ha wada tegin.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Waa mahadsantahay Fargodo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa deegaanadaas oo dhan iyo diyaar garow ka jiro ninkii Maadac Baasha weli og isaga go'doonsan iyo doodo fara badan oo arrintaas ka dhalatay ayaan soo qaadan doonaa wararkeena dambe. Dhanka iyo maxaa la yidhahdaa ee magaalada weyn ee Hargeysana waxaa ka socda shirar kala duwan oo beesha Habar Awal ay ka yeelanayso sida ula macaamili lahayd Cabdiraxmaan Cirro, maadaama maalmihii lasoo dhaafo dulmi badan ay ka sheeganayeen eena dhahayeen anaga dhulkeena waa lasoo weeraray, xilalkeena waa la qaatay, Gabiley dad baa lagu dilay, xaalku ma noo sahlano, sidan si nooma qabata ma ahayn.
Waa in anagu dad anagoo mas-uuliyiin ah oo Somaliland asaaskeeda ka dambeynay, calanka Somaliland sameynay, kan waxaas maalin ku celcelinayeen. Marka shirar gooni gooni oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada ka socda Hargeysa, waana shirar lagu dhabar jibinaya isaga, ama xilka looga tuuray ama buuq loogu furayo. Sida noqoto waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordhay deegaanadaas oo dhan. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.